Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada Lul YouTube channelkeenii aynu wada lahayn idinkiyo anakuba. Sidii caadadu inoo ahayd, qisooyinkeenii isdaba taxanaa ayaan maanta inoo hayaa qiso kale oo la xidhiidha qisadii aynu soo daawanay ee ka sheekeynaysay caruurta autismka ah ama caruurta maaragtay xanuunsanaysa baahida gaarkaa maaragtay leh. Walaal ayaa igu casuman, walaashaas ayaa insha Allah inooga sheekeyn doonta dhibkay kasoo martay ubadka Ilaahay siiyey ee xanuunsanaya. Waxaanan fadlan idinka codsanaynaa markaad cajiradan daawataan, xilli ay idin soo gaadhaba, inaad u ducaysaan ilmaha yaryar. Maxaa yahayday in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, isagaa wax walba awooda ah. Walaasha ayaan kusoo dhaweynaya insha Allah. Walaal, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Caasho Luule, waan ku salaamayaa adiga iyo daawadayaashaada. Tutigiin waxaa idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waxaan u malaynayaa inaan si fiican la ii maqlayo.
Haddaad inoogu dari karto in yarna codka waad inoogu dari kartaa insha Allah.
Hay, waan ku daray insha Allah intii tabarteyda ah. Waa hooyo Soomaaliyeed. Barnaamijkan wuxuu daba joogaa wiilkii iga horreeyay, aabihii Soomaaliyeed oon dhegaystay baa isoo kiciyey. Aniga waxaan ku noolahay wadanka Maraykanka. Wiilkaas maxaa malaynaya Yurubta ku noolaa.
Haa walaal, Yurub buu joogay, haa.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay hadduu badbaadiyey, haddana laba waalid oo ishaysta waaye.
Waa run.
Anigu waxoogaa waan ka cusbahay wiilkaas. Horta hooyo waxaan ahay keligeeda wadanka magdhow imaatay Maraykanka. Toddoba cunug la soo gashay, afar ka mid ah autism ma qabaan, laakiin waa xanuun kaleeto oo special need, maskaxda qayb kaleeto oo ka xanuunsan yihiin. Marka waa dad jilicsan oo maaragta waa dad xaaladooda ma shalay iyo maantaysa isku mid noqonin, beri maanta iyo berrina isku mid noqonin, oo masalkaa daciifayo. Oo maarata wiig bay noqonaa, dhacdhacooda way dhacdhacayaan, aragga waxaas waa maskaxdaas qaybta dambe biniaadanka laga xukumo ayaa dhaawac ku dhasheen.
Allahu akbar.
Marka waana afar ani inta iga xanuunsan, labana saddexna ii fiyowdahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah.
Ilaahay waa boqor. Waxa weeye dad maba USA siininbo.
Waa run.
Dadna waa iskugu daray wiilal iyo gabdho. Alxamdulilah, Ilaahay waa iskugu kay daray.
Alxamdulilah.
Ya, marka kuwaasna wuu isiiyey, samirkoodna wuu isiiyey.
Alxamdulilah.
Samir waxaana wuu isiiyey Ilaahay. Wadanka Maraykanka waa iskaga cusbahay. Adiga mar dhow baan imaanay. Markaa imaanay, adiga ilmaha qaar baa waxay ii ahaayeen midka ugu weynaa 16 jira, kuwa xanuunsan. Marka waxaa jirta meel oo caafimaadkooda meesha haysmada waa lagula haynaa, dadaa lagu soo dirayaa, wax kasta meesha laga xukumo ceyrta ayaa dad baa ii imaa. Sanadkiiba saacadaa loo cusboonaysiiyaa. Kiis waa karadii ila shaqaynaysa waxay tiri, maxay ahayd, ilmahan haddaad 18 sano markay gaaraan waa inaad maxkamad la martaa. Cunugan weyn, wiilka weyn hadeertaan wuu kugu dhow yahay, apply garee. Inaad maxkamadiisa apply garaysid waayo, ceyrtaad ka codsanaysaa. Adiga waxaan gacantaada ku jirin waayo lawyerka lacagtiisa kaa bixiyaan, maxkamadii lagu diyaariyo. Adu waxba lagaama rabo, laakiin waqtiga kaa gelinayaan adigo hal sano ah. Marka waxaan gacantaada ku jirin waan maray. Wiilkii weynaay sanad iyo bilooyinba iga qaataan u malaynayaa. Noloshayda waa maalintaan gariiray. Maxkamad dad xataa uma aana raacin, weligay ma tegin. Waa maalintii box lay geliyay sidii dadka ma aragtaa dadka dilo. Waan gariiray, waxaan sheegaa magaran, waa isku yaacay. Lawyerkii ag taagan ayaa isku yaacay. Marka alxamdulilah waa soo maray. Waxaa ka horeysa, marka ka horeysa waxaa ku imaanayaan inta lagu diyaarinaayo qolada ilmaha qaadato ay imaanayso. Adiga dhowr jeer booqashay guri kugu imaanayaan, cunuga ay wareysanayaan. Cunuga hadalkiisa ma saxsano, hadalkiisa ma la fahmayo. Marka soo waceen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiil walaalkay ay garab taagnaay, wiilka walaalkay luuqada yaqaana, waxaan dhahna turjumaan ha soo wadanin. Marka oday Oday weyn oo da' aan isleeyahay kan baabuurka uu kasoo degay gurigaaga dhexdiisa intuu soo socday muu dhacaa aa ii soo galay. Wuxuu yiri, "Bax meesha." Fadhigan wada fadhino oo u diyaar garowna, qofaa ballansantahay moogta.
Waa run.
Adi maxaa tahay? Hooyadii imaba uusa salaami. Ka kac meeshuu yiri, bax, ka tag. Cunuga meeshan ku wareysanayo, cunugan qaabilna maya, isagoo child protectionka ka socdaa, lawyerna waa jira. Cunugana lawyeraa loo qabta, ana lawyeraa lii qabta, lawyerkiina wuu la socdaa. Marka ani meesha iga eryay, turjubaanna waa aniga. Oo cunugii turjubaan anaa walaalkay wuxuu ka fahmayaa inta badan. Bas haddii la eri waa iska taga. Cunuga wuxuu yiri, wadankii dadku cusubaan nahay, wuxuu yiri, 86 cayaarood ayaa gobolkan laga cayaaraa, 86daas cayaarood ma lagu geeyaa? Jikadan ku jira oo ku fadhiga markaas meeshaasaan ka ducaysanayaa. Wuxuu yiri wiilkii wuu iska aamusa, wuu yaabay. Wuxuu sheegaa odaga walaalkayna maaragtaa uu dadaalayay ina maaragtaa waa cunug yaroo teenager ah, cayaaro loo sheegay, qolkaaga qaas ma kuu yahay, qolkaaga TV ma kugu jiraa, laptop ma haysataa, teleefon qaasa ma haysataa, internet qaasa ma haysataa, waxba iska daldale. Waa oday 90 jir ah. Shib baan ka dhahay. Adiga walaalkay warkii wuu turjumay, waa baxiyey ninkii. Markuu baxay, adiga maalintii dambe maxkamadda noola ballamiyey. Waxaa la yiri, hooyada horta inaan la noolaato ma rabta? Ahaayu dhahay.
Alxamdulilah, haye.
Haayuu dhahay. Bes maxkamaddii aan tagnay, waan soo marnay, aanba ku sase waan soo marnay. Haddana gabar baa ku xigtay, haddana coming soon noqotay.
Marka inankaa hore way kuu ogolaadeen?
Ha, way ogolaadeen because waa gurigaa looga dhex saxiixay in hooyadiis la noolaanayo. Wax diyaara maxkamadda lala tegayaa. Wax diyaara, faylal diyaar ama qaadasho ama la joogis ee diyaara lala tegaa maxkamadda. Marka ka waa iisoo dhamaatay. Waxaad samaynaysaa marka inta processkaas kugu socdo, hooyadii hore aa ahayd waa sii saddex laabaysaa. Cunugii waad ka waalaysaa because cunuga wax kasta waad soo gadgadaysaa, adigu waa keenaysaa waxa ku qancoo dhan la wareeg, keligiis la soo cashay, keligiis la soo qadeey, ee usoo sheekeey, wax kasta soo gad, adiga wuxuu farta ku taago soo gad. Waxaan ku dhaha cunug waad ka waalaysaa ayaantaas oo kelmadaas aad ka helaysid. Qarashaad dheeraadan geli jir markaas aan marayo cunugaas oo marayo, saddex baan maray, mid kastaba qarash dheeraadaan gelahay. Ma fahante? Intaas haa inuu aan ka helaa bis waa anigoo hooyo ahay aa hooyanimaday sii dhexlaabaya. Marka waan soo dhaafnay, haddana gabar baa la gaaray. Gabadhi xilligeeda markii la gaaray, processkeeda anaa sii istaaranayo oo dhahay gabadhaana raba maxkamadda inaan la maro, guardianship u noqdo gabadhayda. Bes waa countyga adiga waxay process galaysaa, qolada child protectionka imaanayaan, cunugtiya meel lagu wareysanaa dhowr jeer oo kala duwan. Marka ayadoo inaa ka waashaa oo saaxiibtinimo weyn diyaarsataa. Saad haa u heshaa. Bes anoo gabadhii processkeed ku jira, anaakiisa waa karada ii ahayd oo gabar indha yara kiis waa karada ii ahayd, naag weyn waaye. Waxay tiraahdaa, way ii qososhaa, way ii sheekaysa, waxay tiri aniga way shaqayn jirta qolada saacadaha sanadku cusboonayso, saacadaha u haysa ilmaha eed. Bes marka ii imaato ii sheekayn, maanta shaqadan ka tagaaya, xaggeed aadaysaan dhahay. Intaan shaqadan ka tagaya dhihi, waxay dhihi jirta, aniga ilma ma dhalin, naag da oo hore u badatana waa ilma ma dhalin, halkaa eeya haystaa, hadba taleefonkeeda iga tusaysaa. Waxay leedahay, halkan eeyan haystaa, bisa isla noolnahay, nina qabo, ma aragta, ilmana ma haysto. Marka saasku ogaanteed waxay shaqadan ka tagaya, waxa lagu raadina qolo kaleeto. Markaasa qofka isfahanana waa moogtahay. Xataa walaalkay la kaftami jiro, dhihi jiray, maxaa ma nin guursatido? Ma may tiraahda, maya, saan baa raba ina waqti ku dhamaysto. Haye, shaqadan tagta inteed aadaysa aan ku dhahna, moogta.
Qofaa isa sheeka barateen, markaas tiri kuwa child protectionka ku biira, haa. Ku caruuraha qaato child protection anaka inta ka Marka aan ku biiraa tiri, marka waa dadaan nixin dadka meeshaas ka shaqeeya ma qoslaan. Waa qof taasoo kaleeto beerkeeda beer u helin. Beerkeedba dilaacin qofka ka shaqeyn makuu naxariisana taas.
May, oo dee aan diin islaamna haysan.
Dhulkay kugu hidaysaa. Bas adiga haddana gabadhiyaa maray processka. Wallaahi cunugan u yarahay, wiilka u horeeya xoogaa way igu cusbo sheekade, maaqaadi 3000 lacag dhimanaan ku adeegay, cunugaas ugu adeegay. Gabadhaa soo hartay lacag 6000 ahan gubay.
Telefoon baa soo.
Lacag 6000 ayaan gubay. Waan ka waalay ilamaa haada hooyada la noolaana ay tiraahdo markastan waa diidi jira turjumaan inuu noo imaado. Walaalkay ii turjumi jiray. Odagii baa iisoo noqon haya odagii. Odagii baa ii imaanhay mar kastaba, odagii baa iisoo gelahayo oo dhacdhacan dhahay gugii hore kanimo meesha kugu kufaas lahay ay iisoo noqday. Laba gu ka hor.
Inkaari kugu dhacda. Ilaa uu ka qabo ummadda islaamka.
Odagii baa haddana ii imaaday.
Kuu soo dhacdhacay.
Sidii oo kale mar kasta salaam haa hay xataa ma iga rabiyo. Hadduu ibaagsa waba i bartabo waxaa leeyahay bax bax meesha ka tag bas guriga qof soo gala ku dhahay ka oran bax meesha ka tag.
Waa delakaadkii.
Bas waa dhaqaaqaa walaalkayba u jooga. Ilaahay amarkiis turjumaan baa ka diidnay because xataa turjumaanka dhibaata laga kulmi lahaa, ilmahayga codkooda lama fahmaayo.
Waa run, haye.
Marka turjumaan ha soo wadaan dhijo naga yeeli jireen. Waan marna gabadhi haddana aanba lacag gubo oo aqal guriga ka bedel, wax kasta bedel, wax kastay sheegto qashion deviceyadan iyo alaabaha kombiyuuteraadka la jeclaa soo gad. Waxaan ku dhahay xagga uwad, xagga uwad, xagga uwad yaa. Alxamdulilah waa ku guulaystay. Meeshaan tagnay, warqadii waa soo hela gaariyankahayd ani iyo gabadhayda weyna isla marnay oo booska aabbaha aan gashtay, gabar ayaka ka weynaa ii joogto.
Alxamdulilah.
Bas waa inaan laba qof ku saxiixnaataa. Haddana wiilkii saddexaadaa soo haray. Haye, waan star haddana adigu markaad waxaas istaartaaba sanada ugu yar intaa sugaysid. Lawyerka lacagtiisa laguu dhiibo, lagaa dhiibo oo maxkamadda laguu ballamay, waxyaala laisku kaa dibirido. Aday taas ka daba wareeg. Cunugayga waxaa laguma dhahay cunugaaga 18 oo dhaafay meeshaan 19 oo galay, warqadna ma haysatid, cunugaa iska soo wareeji ma jirto.
Waa in process la maraa.
Processkian ku jira ayaa leedahay. Marka Maraykanka sida Yurub oo kaleeto ma xoogaa wuu ka nastahan yahay, waa ka qabownahay. Dhibaataas badan kama jirto. Cunuga 8 sano 10 sano markay u dhamaatay aan istaaraaye adi sanadka 19aad processa ku dhamaysanayna. Adiga dhakhtarka markaas wuxuu ku leeyahay haddaad warqadii haysanin meel kasta waa inuu asagii saxiixaa. Haya, gacantii qalinka la qabo, saxiix wuu saxiixda. Haddana alxamdulilah waa saddexda cunugba saddexda warqadood waan soo qaatay. Warkaan soo gaabinhayaa.
Sax, waa caadi walaalo.
Marka waxa
U balballaadi.
Marka qofka oo meeshan jooga, dadka Soomaaliyeed iyo isdhigan, xataa Yurub hadday joogaan, sharci wali 16 san marka cunugaaga jiro maxkamadda waa sii codsan kartaa. Mideeda kaleeto waxaa jirta dhaqaale adigu aruurso, adiga lawyerka iska dhiib. Hadda Maraykan meelalaa jirto kaleeto oo maar dad loo diido oo la yidhaha dhaqaalihiina ku filan, aabbihi hooyisaas oo shaqo fiican haystaan, waad gadan kartaa, lawyerna raadsanaysaa, maxkamadda ballansanaysaa, waad maraysaa. Inkastoo marka ceyrta 10,000 iyo ka badanaa laga qaadanaya, laakiin adigu 3000, 2000 ku helaysaa. Lawyeradu way kala nastahan yihiin.
Waa run.
Wayna kaaga fududahay, way kaaga bila dhowdahay. Taydoo kaleeto waqti dheer ma qaadanayso. Because adaa pocketkaagaa isticmaalaysaa. Marka dadka yay jiifanin, yaan la isdhiganin. Waxaa idin leeyahay maasha Allah, idhaha iina soo duceeya, anna waa idiin soo duceynayaa. Oo inta Cunug meeshaan ku haysato oo afarna xanuunsan yihiin.
Ilaahay ha kula qabto. Marka kii afraad waa ku yaryahay weli.
Weli way i yar tahay. Hadda 15 ay jirtaa. Marka haddii Ilaah yiraahdo ayadana waa istaari doonaa insha Allah. Inkasta hadda sharciyaa soo rogeyn oo kuwa dagaalamaya leysee qof qof mas-uul uga noqon karaa. Marka Kuwaasna hadda weli ma xoogaysanin, sharcigoodi ma baas garaynin. Marka waxa waaye waa in la iskeeya wixii Ilaahay keeno, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii awlaada Ilaahay ku siiyo, alxamdulilah, hadduuse ku siina, rabbilcaalamiin waaye. Wax kastana Ilaahay wuxuu soo daba dhigay xalkeeda.
Waa run.
Wax oo xal la-aana ma jirto. Yaan lays dhiganin, yaan lays dhiganin. Ilmaha alxamdulilah rabbilcaalamiin autism ma qabaan ilmahayga, ma ordaan, way fadhiyaan, way joogaan maarata, way markay istaagaanoo wax hawl rabaan way dhacdhacaan, laakiin ilmaha ordoo dhibka badan lama ahan. Ilmuhu waa dhakhaatiir badan yihiin, ilmuhu waa hadal badan yihiin, ilmuhu waa hawl badan yihiin. Hadday xanuunsan yihiin maanta dhan taleefanada ma kala go-aan.
Sideede?
Waxaan ahay aan Silent saari karin habeenkii.
Ku soco.
Silent dadka ma ku seexdaan?
Haa.
Silent weligay ma saarin taleefankayga.
Waa run.
Waa og tahay marka aniga habeen soo noo tahay, Maraykan joogno, maalin u tahay, ha isoo wacaan, because salaada waagi taleefanaa kusoo galaya dowladda ah ama iskuul ah ama isbitaal ah.
Waa run, waa run.
100 100 qofaan la shaqeeya ani, 100 qof oo ilmahaygaas la shaqeynaya la shaqeeya.
Waa run, waa run. Sideed u aragtay walaalo, saameyn intee leeg baa kaaga timid dadka Soomaalida ahee maaragtay? Dadkeenu way iska barakada ku badan, markaa dhib barakadoodu iska fara badantay. Saameyn intee leeg baa kaaga timid? Say kula falgalaan? Ma dadku soo dhaweeyaaba mise waa dad adiga dee dhibaato kugu siyaadiya?
Dadka waad ogtahay, faraha Ilaahay ma siina dadka. Meel kasta way joogaan. Awlaadda waa laysku caayaa, waa laysku xantaa, laakiin waxaan ku dhahay Ilaahay waa naga fowsay. Anu ahaanteed Ilaahay waa iga fowsay.
Alxamdulilah.
Bini aadan iima baahinin. Dowladdaas aan imaanay na soo qaadato, qaxooti naga soo qaadato, na keentay. Wallaahi waxaan ku dhahay 2 sano oo isbitaal ku jiran ceyr qaata ani. 2 sano oo isbitaal aan ku jiro oo dhakhtarkooda aana ka dhammaan. Waxaa la raadinayeen markaas ilmaha waxay qabaan. Afrika hadba cuduraa lagu sheegay, hadba nuucay u hadlaan. Markaas er maba garanayo waxay qabaan. Aan soo istaagay. Waxaa la yiri, "Maxaa rabtaa hadda?" Waxaan rabaa dhahay in la ii baaro ilmahan oo waxay qabaan aan ogaado. Because waxaa qaxooti soo gashay intaas soo baabays ilmahaaga inay daawo ku helaan.
Waa run.
Waa kula shaqaynayna leeyahay, haddaad nala shaqaynaysa waa idinla shaqaynahaan dhahay. Walla waa la shaqeeyay sanad iyo 8 bilood aa ilmahaas tin iyo cirib loo baaraayay. Tin iyo cirib baaris guud lagu sameeyey, wax kasto aan galnay, qaliin ma ana gelin. Markii dambe ay soo aruuriyeen, meel kastaa layga wacaayay. Wallaahi gurigeyga intaa maalin aan ku naso aan Axad ahayn ma jirin. 6da beri oo kaleeto, Sabtiga xataa physical therapy loo sameeyey. Saaba u ordi jiray.
Allahu akbar.
Gabaraa isbitaal ka shaqeysa waxaan dhaha, "Walaala, isbitaalkan waagan oo iigu barya, gobolkan waa iigu dhacaa, shaqamaha la iga siiyo." Marka saan u dhex taagnaa, maalinta dambe waxaa la yidhi, "Waxaan rabaa 3 days maarta inaan ku akrino resultka ilmahaaga, mise 2 days arabta inaan kaaga dhigno, saacaduu la badiyo?" Waxaan dhahay, "3 days iiga dhiga." 3 dayskii ani kaligay xaanshimay, gabdho badan oo kheyr Allaha siiya Soomaaliya i raaceen, hooyadaydii labaada joogto i raacday oo qof ayeel ah, walaalkeeya i raacay. Waxaan ku dhahay caagag baa la noqday. Xataa ciyaal waxaa kasoo qayb galan jaamacado dhigtaan oo dhakhaatiirnimo diyaarinayeen. Dadka waxaan ku dhahay qolka hoolka lagu jiray, dadki kuraas intay qaadi weysa taagtaagnaa dhegeysana ilmahii resultkood. Dadkaan raalli maa ka taal dhahay inay dhegeystaan ilmahaaga? Haabaan ku dhahay. Haabaan ku dhahay. Cagihii baa bararay dadka si u taagnaayeen. Resultkoodii si loo akrinayo, dadkan waa iska warbaday. Aqirta waxay dhaheen waxba lagama qaban karo. Xanuunka maskaxdana qaybtaadna baa dhimanayso oo bini aadanka laga xukumo jeegada ah. Aragga halkaasaa laga xukumaa, hadalka, muscleka oo dhan, balanceiga halka musclekii iyadii dhimanayso. Marka musclekiina wuu la xaroona, wuu la dhimanhayaa.
Allahu akbar, Allahu
Waxba lagama qaban karo. Heer waxay gaarayaan caano lagu shubo oosan waxba xataa calaalinin. Adinkaan ila dhahaa waan dhahay. Waxaa dhan waa ignore gareeyey, waa taqaan Soomaali iskaad adagnahay. Calaayi xaal resultkii la aragay, kii u weynaa hadeertaan uu gaaray caanihii lagu shubaayey. Hadda sanadkii labaad u maraaya caanaha caloosha looga shubaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Marka waxa weeye, Soomaali way kugu caynaysaa, way kugu xamanayaan, laakiin who care? Waxba kaama gelin.
Waxba kaama gelin.
Adiga waxaad leedahay go-aan baad leedahay, go-aankaagaas ku soco. Go-aankaagaas ha ka degi. Weligay ma miss garan ballantooda afartooda ay tahay. Weligay ballantood ma miss garayn, weligood iskoolkood ma miss garayn. Waxaan ku dhahay markaan dhakhtar ka soo baxay, iskoolkooda hore usii dhex taaganahay. Mid baa sii jeesta, mid baa ku foo dakra, makaala emergencyga geeya harararar.
Allahu akbar.
Xaggee maraysa, xaggee u socota, ma jirto, no question.
Allahu akbar.
Su-aalba ma taagnaba. Haddii laigala hadlayo kahaye, waxaa la dhahaa goormaan ku ballamina, goormaan rabta inaa maxayd cunug ballan u qabana? War habeenka 9 saac hadday taa diyaar ba ahay anu, 10 saac habeen hadday tahay diyaar ba ahay. Cunugay asaga baa u noola, cid kale umaba noolibo.
Allahu akbar, Allah.
Adinku le waqtiga diyaartihin sheegta. Ma fahantay?
Allahu akbar. Haye.
Waxaa la rabaa haddii Ilaahay kugu maarata kugu qayro cunug xanuunsan, waa inaad diyaar u tahay.
Ood samirkeeda lahaatid.
Waa inaad meel kale muhiimad siin. Naag saaxiib lama ihi, qof kale saaxiib lama ihi, ayaka baa saaxiib lah. Waan dhex fadhiyaa saacadda aan kula hadlayo, ama waa israacaynaa ama mid kamidoo ballan lah waan waday.
Alxamdulilah.
Wax oo waxaa u baxaa oo iyaka ah daraadooda. Habeen hore waxaan aada hooyadaydii labaad waa yeelaha joogto, aan cambaarka usoo daahay. Habeenkii ka horreyn mida emergencyga la jira, hooyo waxaa leeyahay caawa ilmihii way wada joogaan, intee aaday? Way ila yaabeen.
Allahu akbar.
Weligoodba ma aysan arkinbo anoo ka maqan.
Ilaahay kaama dhex saaro.
Haddaan maqan midaan ballan la jiraa, ilmihii way wada joogaan. Kii u yara yar waa hooyada intay aaday, hooy inteed aada markuu imaadan, hooy inteed aada, oo meel kaleba aadi kara miya?
Allahu akbar, Ilaahay kaama dhex saaro.
Marka waxa weeye, alxamdulilah rab, wallahi saas ay tahaan ku dhahay, ay is og yihiin way xanuunkoodii, dhibaatadooda, caqliga maskaxdii way joogta, qaybta caqliga way shaqeynaya. Waxa dadka way la yaabaan ilmaha say u aruursan yihiin, say u edboon yihiin, oo u fadhiyaan ee maarata xataa sariirtooda iyagoona soo goglanin inay soo baxaan maraha ku dul dhacaan hadday rabaan. Waxay leeyihiin no, haddaa aniga ima joogo bareefadkooda ii sheeganay, hadday gabadh walaashood ka weyn joogtana u sheeganay. Qof kaleeto u shaqeeya lagama yaabo, maanta dhankaas u fadhinaya. Habaryare, maxaa kugu dhacay? Annaka maxaad noola hadli weys maanta dhan? Annakaa jooga, hooyada hadda markay soo gasho ula hadlaysa ma kuu sheegayaan. No.
Allahu khaaliq.
Maanta dhan way ka aamusnaanayaan, qofku way ka xishoonayaan.
Allahu khaaliq.
Markaasay gabdha badan soo madax yara, wallaahi kuwa caafimaadka kuwaan inaysan gaarin, wallaahi bay gaarin kuwa guryaha noo jooga oo caafimaadka qaban kuwaagaa ka fiican.
Allahu khaaliq.
Maro dhulka u taalo, qolkooda dhex taalo ee iyo kale ma yeelayaan inay kasoo tagaan.
Masha Allah, tabaarak Allah.
Haa.
Allahu khaaliq.
Marka alxamdulilah.
Marka Soomaalida walaale, Yurub iyo America waa isku mid. Westernkan, wadamada reer galbeedkeenu joogno, caruuraha markay xanuunsanayaan waad iska garanaysaayo, maxay ahayd, de waa lagula leeyahay kuwa caafimaad qaba iyo kuwa kaleba waa lagula ilaashanaya. Kan xanuunsanayaana waaba kasii xag jiraa. Marka hooyooyinka keliya u nool iyo faamiliyada is haysta ee caruuraha labaduba haystaan, maxaad kula dardaarmaysaa adoo experiencekaaga iyo khibradaada aada odhanaysaa dardaaranka maaragtay pointiga aad rabto inaad gaadhsiiso walaalahaas?
Waxaan leeyahay ilmaha hadday fiyo yihiin iyo hadday jiran yihiin, ilmo waaye, xaquuq bay labada waalid ku leeyihiin. Intay ka qaangaarayaan xaquuqdooda idinka dhacayso. Ilaahay baa idinku dhaarshay, Ilaahay ka cabsada, ilmihiina daraaddeeda u midooba. Ilmihiina daraadooda u midooba. Wax wasaq yar oo wasaq weeye, dhaqaalo unbaa reeraha dumiyo.
Sax. Waa run.
Wax kalaba dumiyo.
Waa adduunya maa la doonay.
Wasaq wey dhaqaalo, awlaadan baa ka qaalisan. Maanta midka ilmaha aan lahayn, dhaqaalo kasta hadduu helo cunug ma heli karo.
Waa run.
Wasaq yar ha isku maaginin, ilmihiina ha ku dayacinin. Ilaahay idinku dhaarshay, Ilaahay dartiisa ilmihiina uu midooba. Awlaad aakhira haddaa labadiina mid ka mida dhinto, intuu ilmihiisa dayaco, waxbaa lagaa weydiini.
Been ma aha.
Waxbaa lagaa weydiin. Awlaadiina daraaddeed u midooba, isla jooga. Aduna wax soo badin maysid ninow, ayaduna wax soo badin maysa naagay. Ugu samir ilmaha daraadooda.
Wiil oo adin ragga cabashada badan tahay, ragow jooga. Naagta hadda saddex iyo afar laga dhalo, mid kale u daydayahayaa, mid kale maxaad ka hela? Kuwan haddaad dayacda, xaqoodii uqubadooda kaa soo baxayso.
Waa run.
Xaqoodii uqubadooda kaa soo baxayso, iska daa.
Wallahu akbar.
Kuwaan Ilaahay ku siiyey xaqoodii xaquuqdooda meel iska saar. Maanta hadda intay gaal gacanta ku dhigaan oo ilmahaas diintooda laga leexiyo, waxbaa lagaa weydiina.
Waa run.
Aakhiro.
Waa run.
Marka saa baa idinkula dardaarmayaa, aan isku soo duceyna haddii Ilaah yiraahdo. Wiilkaa waa isoo danqiye maantay.
Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa waaye in la dadaalo. Hooyooyinka fadhiyaan ilmahooda 15 gaare xanuunsan, 16 gaareen, 17 gaareen, waad codsan kartaa maxkamadda. Haddaa Maraykan joogtid, waad sii codsan kartaa.
Ha, maasha Allah.
Waad sii diyaar, waxa process bay kaa gelaysaa.
Waa sax.
Sanad, sanadii bilooyin bay qaadanaysaa. Marka waa istaari kartaa, yaa la fadhini qofkaas u gaarin. Maalin dhawaad wadaad baa isoo wacay anoo suuqa adeeganayo. Waxaa almost Maraykan wax badan buu aniga 5 sano, 6 sano iga soo horreeyey. Cunug oo u yaalay meel oo u jiifa oo qof waa qof iska yaalo oo in la rogo maaysa rogi karin. Anaa iweydiinaan leeyahay, waxa dad baa iisoo kaa sheegan inaa ilmo maxkamadna martay. Saa er meeqa sana horaan u arkay dhowr jeer wadaadka aqoon markaas ismaana baranay horaas ku naqaan. Maxaa dhaa, ma maqlin miyaa weligaa? Kiis waa karkaa kuuma sheegin, iima sheegin, xaggaan ka bilaabaa?
Allahu akbar.
Waxana ma saxiixan karo, kuwaygaaba qalinka gacanta ku hayn karaan. Kuma oo hayn karo cunuga u yaala meesha.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waqtigina waa la gaar 19-kii.
Allahu akbar.
Marka aan u waxaa bal cararka kawniga tago, meesha ceyrta tage, wal codso kiis waa karkaagana lasii hadalo. Waxaa tirahdaa waxaa rabaa maxkamadda inay ii ballamisaan.
Allahu akbar.
Marka waagayo idinku baryin waqti dambeeto.
Waa sax.
Waagayo idinku baryin, ilmaha nadaafadooda ka taliya, ilmaha noloshooda ka taliya, ayakaa u nooshihiin.
Waa run.
Hadday fiyo yihiin iyo hadday jira yihiin, ayakaa u nooshihiin.
Waa run.
Ilaahay iyakoo idinkaga dhigay. Ilmaha dhaqaalaha geliya, ilmaha nadiifiya, wax idiima tarayso. Anigu waxaan kasoo horjeedaa noloshayda Afrika aan jooga, qurbase aan jooga, Soomaaliya aan jooga, qurba aan si jooga, weligay aroos iyo xaflad aan taga way tirsantaa. Yaa.
Haye, maasha Allah.
Dameeraalaya dadku Maalmaa la dhihi jiray.
Dad la kal maaha. Dameeraley dad la kal maaha.
Shaqo kuma lihi. Shaqo kuma lihi. Gabdho badana saaxiiba nahay, gabdhaha iska jecel foorfankaas. Waxaa walaalay, dantaada kuma jirto.
Ha, run.
Sanadkii mar iyo laba inaad tagto waa laga yaabaa, laakiin abaa kuwa aan ku cafinayn qandha yar Hadday qabato ama musqusha ay rabaan, way ku kacsanayaan.
ayaa kuu jooga. Waa run.
Aday ku kacsanaya. Marka caaw 3 AM iyo 4 AM iyo 2 AM aan ka imaaday banaanka, oy way soo daashid, may garanayaan?
Maye.
Yaa.
May, ma garanayaan, iyagoo waa kuwa baahidoodii halkii bay taallaa.
Caawa aan xaflad u socon, maanta dhan waa makeup iyo cilaan iyo diriciina tolaa raadiyaa.
Ha, in dhaqaale loo dhigana waa muhiim, soo maaha walaal? In ilmaha dhaqaale loo dhigo ood hadhowta dee kula xarbididna iyada la ka waran dhinaca dhaqaalaha.
Ilmaha waa inaa dhaqaalaha loo dhigaa ilmaha. Wallaahi hadda waan kugu darayaa, aniga green card anoo ah hal guryaan deganahay, wiilkayga aad u dhacdhacaayo, markaasoo qof aan iscelin karin waay. Markuu inta ka dhaqaaqo wuu ordaa ilaa derbiga kale oo tago oo ku dhaco. Marka guryahan box waaye, dhowr meeloo guri ka dilaacay. Kambaniga anigu waan sameeyey. Marka waxaa la iisoo diri jiray ninka oo maintenance dhahnaan, dadka wax sameeya, fundiyaasha eh. Wuxuu aa la iisoo diri jiray. Marka ilaa waa ninka guriga lahaa, ownerka lahaa. Kambanigana wuxuu ku dhahay, ma ii sheegi kartid inaan ownerka ahay oon leeyahay guriga. Bas ninkaa noo imaada wuxuu yiri, gurigayga anaa fix garaysanaa, shaqaalo kale ma diri kartin kambanigana. Ninkaa imaado dhowr jeer oo waxa aan jabinay oo sameeyey, isla markaas aan hore ka sameeyaa, ma sii dhigto. Ha layga sameeyaan dhaha, waa ii sameeyey. Wuxuu yiri, ciddan guriga hala iiga raro. Ciddan guriga hala iiga raro. Maxaa lagaaga rara? Maxaa ka rabtaa? Kambaniga wuxuu yiri, maxaa u difaacaysa naagta idinka? Gurigayga kambanigiina waa ka baxsaday. Haye, ka baxso. Kambaniga guri kale oo bolol ay siiyeen oo guryihii hore old-ig ah ilmahaygaa faceen. Bes maalintaasaa hoos ka xariiqa inaan guri u helaa ilmaha ay leeyihiin. Marka Meeshaan waxaa caawinaad badanaa iska taaltaalo. Waxaa iri waa inaan guri u qaada intaana sharci qaadan, baasaboor qaadan, anoo green card waa inaan guri u qaada. Waan u qaaday. Waan u qaaday, maanta guri ay leeyihiin ay dhex joogaan.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Ma fahantay? Marka qof kasta wuxuu hoos ka xariiqa, underka ka xariiqo, wuu helayaa.
Waa run.
Naagta xaflad iyo aroos iyo balaayo ka xariiqdana way helin.
Waa run.
Dhaydeeda way helin. Diraca 300 ilmahaaga u baahan ama u sadaqeey ama ayaka sii. Sadaqadan waa xijaab.
Waa run.
Kuwa xanuunsan ayaka lamida qaxootiga markaa joogaan hoos ka xariiqay inaan ayakana wax taraa, kuwaan waxaan aan wax ka taraa. Ma fahantay?
Waan garta.
Ayaka xataa waa ka dhaadhici wadankii hataa u noqotiinaa dhahay ma caawinaysin, haabay yidhaahdaan.
Haa, sax.
Marka waxa weeye cunugaas la saaxiib, la walaalow, asaga waalid, walaal iyo saaxiibba asaga kuu noqdo.
Absolutely.
Ku fiyow iyo ku jiranba dhexda ka joog. Hooyaa tahay, dhexda ka joog.
Waa run,
Iyayda waxay jirta markay seexdaan la seexo, markay soo kacana la soo kaco.
Lasoo kac, haa, waa run.
Ayay koris ba ahaa. Marka xafladan kuguma jirto iyo dhafar habeen, hooyo haddaa tahay.
Maasha Allah. Been ma aha.
Dan kuguma jirto.
Been ma aha.
Marka warkana waa idinku dheereeyay.
Walaal, waa caadi.
Warkaygana waxa waaye hadda meel baan kasoo qabanayaa.
May, waa sax oo wax loo baahan yahay.
Soo koobi karo dad badan buwaag maa iga qortiin dhihi jir gabdho.
Waa lagaa qori doonaa se.
Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay Ilaahay ka cabsada, ilmihiin u noolaada, rag iyo dumaroo idinma kala qaadayo, waalidow ilmihiin u noolaada.
Insha Allah, Ilaahay waxaa kaga duw, Ilaahay ha garansiiyo.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Waad mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan idin leeyahay walaalaha, cajiradda markaad dhegaysataan iyo cajiradii ka horreysayba usoo duceeye walaalaha Ilaahay ku arsaaqay nimcada Ilaahay ku arsaaqay waa nimco, alxamdulilah rabbilcaalamiin. In Ilaahay samir siiyo oo ku samir siiyo, in Ilaahay maaragtay malaa'igihiisa usoo diro inay la shaqeeyaan oo caawiyaan, oo Rabbiga weyne waaxidkahay dadka gaal iyo islaamba uu uga dhigo walaal iyo ehel iyo mid caawiyo qalbigooda iyo wadnahooda siiya. Ilaahay aynu uga soo barino, annaga waan usoo ducaynayaa biidnillaahi baari. Ilaaha raxmaanka ee raxiimka casaa wajallaa ee cirkiya dhulka dhisay malaa'ig ha u soo diro caawisa. Ilaahay caafimaadka isaga ma waayina, caafimaadku waxba qof aynu odhan karno caafimaad waa loo waayina ma jirto. Ilaahayna agtiisa caafimaad lagama waayin. Ilaahayna caafimaad sareecana ha idin siiyo. Sidaas ayaanu idinkaga tegayaa dhammaantiinba, aniga iyo walaashabaas intaasaan idinkaga tegaynaa. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.